Shilin ma doonayno, sacab ma doonayno, lacag ma doonayno, kursi ma doonayno. Gobonnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo horumar iyo shacbi mida oo Soomaaliya oo sayid ka noqda Geeska Afrikaan doonaynaa. Maamulka deegaankana dadka Soomaaliyeed 7 sano yuu maamulayey, horay maanaan u soconin. Baan luusgaraynay xuquuq, baan luusgaraynay, waxaan luminay dhul, waxaan luminay xuquuq, waxaan luminay midnimo, waxaan hankii dadka Soomaalida ayaa dib loo celiyey, horumarkoodii baa dib loo celiyey, isku xidhnaantoodii baa dib loo celiyey. Heer la gaadhay in JWXO la soo farageliyo oo in la kala qaybin karo oo la baabi'in karo oo hadafka laga leexin karo la isku dayo. Gabdhahaa gudbiyey, calankaa gudbiyey, tiradaa gudbisay. This is the JWXO. Tani waa JWXO. JWXO middan weeye, risaaladeeduna tan weeye. Marka way gudubtay.
Waayahay, ninkaasi waa Caddaani, waa afhayeenka garabka Maadey ee ururka ONLF. Horta intaana dul istaagin, khudbadihiisu way fara badnaayeen, qodobadan ka soo qaadan doonee. ONLF marka la yidhaahdo, yaa ONLF ahayn? Caddaani sidaad maqlayseenba wuxuu yidhi "This is a ONLF" buu yidhi. Tan waa ONLFti, ONLFta saxdayd waa tan buu yidhi. Waa miduu isagu markaa dhex taagnaa. Yuu durayaa? Qalbi Dhagax buu leeyahay. ONLF ma aha, shirkiisii Axaddii dhacday ma aha buu leeyahay ONLF kuwa. Ma Qalbi Dhagax baan ONLF ahayn oo Caddaani baa ONLF? Mise Caddaani baan ONLF ahayn oo waxa weye Qalbi Dhagax baa ONLF? Ma Qalbi Dhagax baan ONLF ahayn oo Maadey baa ONLF? Mise Maadey baan ONLF ahayn oo Qalbi Dhagax baa ONLF? Waa in si fiican bulshada loogu bayaamiyo ONLF waayo yaa ka saari kara halgamayaasha iyo Qalbi Dhagax markuu halgamayay, xabadda ridayey ee waxa weeye duurka xulayey ee jabhadaynayey ee ordayey ee lugeynayey? Maadey xaggee joogay? Caddaani xaggee ku sugnaa? Xabad weligii ma riday? Weligii dagaal ma galay oo xabad ma rido kk ma ka siiyey? Halkee joogay? Waa qodob u baahan in bulshada loo iftiimiyo. Waxaa kaleeto wuxuu yidhi 7da sano ee xukuumaddu ay joogtay dhul baan ku weynay oo horumar baan weynay oo hoosu dhac baa inagu dhacay oo hanjab baa ina helay oo bulshadeennii way hanjabtay oo xukuumaddaa hanjabisay buu leeyahy. Heer waxaa la gaadhay in ONLF la baabi'iyo. ONLF yaa baabi'inaya? Waayo cidda ku talagashay in la baabi'iyo? Dhulkan weyne xaggeen ku weynay? Horumarka joogay ee xukuumaddu ay hoos u dhigtay xaggee ka socday? Xaggeen horumar ku haysanay oo xukuumaddan ay hoos ugu dhigtay? Halkee horumarkee la baabiyey oo horey aan u haysanay? Yaa ina hormarinayey? Yaa ina hormarinayey? Waa qodobo u baahan in si fiican loo iftiimiyo. Waana hadalladii halgamaa Caddaani. Anigu halgamaa inuu yahay ka qaadi maayo, laakiin doorkiisana waan agdhigay, ku xisaabtama. Si fiican muuqaalku uu kulul yahay, dhegaysta. Waxaa kaloo soo raacinayaa: nabad baan anagu doonaynaa ee lacag ma doonayno oo xil ma doonayno oo hebel ma doonayno oo sidan ma doonayno. Maxaad doonaysaa haddaad lacag doonayn ood xil doonayn? Maxaad raadinaysaa? Nabad haddaad doonayso, maxaad u leedahay duurkaan u ordayaa? Yaa ku cayrsanaya oo ku eryanaya? Iyadana waan iftiimin doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya. Haddii aday aragti ahayn, waxba like ba ha saarina, like-taba ha saarina haddaad rabtiin, aragtidiinana waxba ha soo qorin haddaad rabtiin. Si fiican laakiin u dhegaysta, qodobo xasaasi aan ku dul istaagi doonaayo. Haddii aynu ku bilaabo Caddaani, afhayeenkii ONLF garabka Maaday raacay, qayb ka noqday kala jebinta bulshada waxa weeye Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed. Sababtoo ah waxaan saa u leeyahay, Caddaani waa saaxiibkay, intaasoo jeer baan wada shaahaynay, waa oday Soomaaliyeed, waa halgamaa, waa ninaan jeclahay, afqabeena, hadliyoog qiimo badan, ina adeerkaya. Intaasba horta aan u xiirinaya. Waxaan u leeyahay wuu kala jebiyey. Waxaan ku haystaa isagoo oday Soomaaliyeedoo waaye araga ONLF kala jabkeeda. Hadda ma kala jabin shalaya, maanta ma kala jabine, 4 sanay ONLF kala jabnayd, weliba 8 sanay ku dhowdahay. Intaa khilaafku kolba meel buu soo gaadhaye, intaa inuu xalliyaan ka rabay oo doorkiisa uu qaato. Ugu dambaynna ninkii dad ugu dhowaa ayuu iska raacay, iyadoo kala jaban. Uu arkay inay kala jaban tahay, la ishayo, raggu damac siyaasadeed waa wada hayaaye, iyadoo la ishayo, aragti siyaasadeed lagu kala duwan yahay, intuu isku keeni lahaabuu garab raacay, oo weliba garabkii ugu khaldanaa buu raacay. Haddana garabkii ugu khaldanaa, waddadii saxda ahayd ka leexday oo la arko ayuu raacay. Taas baan waxaan u leeyahay Caddaani qayb buu ka noqday kala jabka iyo baabiinta ururka ONLF.
Ururka ONLF ummadda Soomaaliyeed way ogsoonta, waxay u halgamayeen, doorkay soo qaateen, dagaaladii ay soo galeen, intay dagaalamayeen, waxay u socdeen iyo hadafkooda waa la yaqaanay. Haddii heshiis la qaatay oo lasoo biiray oo dowlad hubkii la dhigay, hubba ma jirin, Cabdiiley baa baabiye. Waxay ahayd in laga shaqeeyo isku duubnida, ilaa rag qori watay. Nabaddu sida loo qaatiyo sida loo maro waa suurtagal inay wax badan ku kala duwanaadaan. In marka waxaa weeye waddada saxdaa la maro oo waxa weeye si fiican looga arrinsado, war xaalkeen sideen uga gudubnaa marxaladii hore ayay ahayd. Rag baa intay wixii duuduubteen bay la galeen meel aan loogu imaan karin oo aan loo waxa weye la aadi karin bay la galeen. 7 sanay meel la fadhiyeen. Kala jab iyo burburka horta ONLF taas baa keentay. Qodobada aad si fiican u sugaysaan waxaan u malaynayaa waxaa ka mid a 7da sane xukuumaddu ay joogtay, 7da sane ee xukuumadda ay joogtay, khilaafka ONLF iyo burburkooda iyo halka la marayo waa la ogso, waa laga dheragsan yahay. Ninkii iska indhatirayoo diidan dee isagay u taallaa. Xukuumaddu kama shaqaynin burbur ONLF. Burbur ONLF waxaa ka shaqeeyey ninkii hoggaankeeda loo dhiibay. Tusaalaan ina siinayaa, maanta hadday dowladda deegaanka Soomaalidu burburto ama khilaaf siyaasadeed lagu kala tago ama inqilaab siyaasadeed intuu dhaco, maanta waxaa weeye madaxa la ysla galo, yaa eedeeda qaadanaya? Yay mas-uuliyad ka saaranta inay isku keento bulshada, adkayso amnigooda iyo midnimadooda ka shaqaysa? Yaa la rabaa? Xukuumadda la rabaa. Ururka ONLF waa urur siyaasadeed, waa loo ogolaaday. Yaa la rabay inuu midnimada ka shaqeeyo? Yaa la rabay inuu bulshada isku keeno? Yaa la rabay in ururka dhexdiisa dulduleelada jira xalliyo? Guddoomiyihii loo idmaday, loo doortay baa la rabay. Hadduu qofkii eed qaadanayo, burburkeeda loo waxa weeye loo saarinayo, xaqiiqda laga hadlayo, Maadey oo guddoomiyihiiya iyo afhayeenka ururka ayaa loo saarinayaa. Waa markaan xaqiiqda dhabta ka hadalno. Horta taa qaata. Middan ina Cagjaree 7da sano, 7 sano xukuumaddu ay joogtay, wuxuu yidhi Caddaani, dhul baan weynay oo waxaan weynay buu yidhi, waxaan weynay horumar baan weynay oo hoos u dhacay. Horumarkiibaa hoos u dhacay oo burburay. Horumarkii ay deegaanku ku socday ayaa hoos u dhacay oo burburay. Haye, waxaan weynay buu yidhi midnimadii, oo waxaan weynay fulaan, oo waxaan weynay kan, oo heer waxaa la gaadhay buu yidhi ONLF in la jejebiyo, la isburburiyo, la baabiyo lagu talagalo. Ilaahay baan inagu dhaariye, maa nin weyn hadalkiibaa inuu yidhaahdo horumarkii aan ku soconay baan hoos ooga dhacnay? War horumarka halkeen kama aragna? Halkeen horumar ku aragnay? Horumarka aan hoos uga dhacnay ee xukuumaddan hadda jirta ay 7da sane ay joogta ay hoos u riday, xaggee ka socday? Xaggee ka socday? Annagu maana arag. Deegaanka waan deganayn, deegaanka Soomaalidaan ka soo jeednay, waan tegaynay, waan arkaynay, waan dhex marnay. Horumar annaga noo socday oo xukuumaddan intay burburisay hoos ay u riday maana arag. Haddii waxaanan arkaynin Caddaani isaga gobolkiisa uu ka socday oo annagu aana arkaynin oo horumar ahaayoo hoos uga dhacay, isagaa la weydiinayaa, annagu laakiin ma hayno. Taasina taasaan kaga gudbayaa. Dhinaca waxa weeye hankii bulshada la jebiyey. Hankii bulshada Soomaaliyeed lama jebinin, xukuumaddu way soo noolaysay. Ilaahay aan ka cabsanno. Hankii bulshada Soomaaliyeed way soo noolaysay. Waxay xukuumaddan jirtaay ka dulqaaday dil, kufsi, afduub, xadhig aan waxa weeye micno ku fadhino oon aan lahayn hadaf laguu xidhayo xataa lahayn ayay dowladda xukuumaddan hadda jirta ay bulshadii ka dulqaaday. Tusaale, jeel Ogaadeen waxaa ku jirtay 12,000 oo qof oo Soomaali ah, qaarkood xubnaha ka guran. Anaa nadartu soo idhi, jeel Ogaadeen baan ku jiray, 3 sanaa laygu xukumay anoon weligay ONLF arag. Nin dhintay iyo nin nool baa wax kalead aaminsan tahay baa 3 sano xabsi lai geliyey. War miyaysa dulmi ahayn? Ilaahay baan inagu dhaariyey, waa dulmi bay ahayd. Xukuumadda hadda jirtaay hanka Soomaaliyeed bay soo noolaysay. Soomaali mid ah, wada jir ah, unit ah, wax wada qabsanaysa, mid mid ciil u qaba jirin ayaa maanta la abuuray. Ninkii isagu ciil iska qaadaya asagay u taallaa. Laakiin xukuumadda 7da sano waxa ugu weyn een Ilaahay ugu mahad celinayno ee iyagana aan leenahay waa mahadsanadiin aan leenahay waxaa ka mid ah unity, in bulshadii la mideeyo, boogaheedii la dhayo, Bulsho ninba ninku xukuumadda uga dhowaa uu victim ka dhigay, dhibaateeyey baa yay xukuumaddu u imaatay. Tusaale nina siinayaa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii deegaanku ahaa Cabdi Iley, walaalkii dadkuu dhibaateeyey, kuu abtiga u ahaa dadkuu dhibaateeyey, kuu adeerka u ahaa dadkuu dhibaateeyey, kuu seedega u ahaa dadkuu dhibaateeyey. Ninba ninkuu uga dhowaa qaraabo ahaan xukuumaddii Cabdi Iley dadkay dhibaateeyeen ayay xukuumaddan boogahooda dhayeysay. 7daas sano ee Caddaan uu leeyahay horumar baa hoos loo dhigay, kan baa hoos loo dhigay, boogihii ina adeerkii baa la dhayay oo la baabiinayey oo la bogsiinayey oo lalahaa in adeerow bogsada, wixii dhacay ka bogsada, waxaan ka bogsada, dhibaatadii ka bogsada, soo kaca, kor u soo kaca, soo kora lalahaa. Xukuumaddu intaa iyada waxaasay ka shaqaynaysay. Waxay ahayd wixii tabasho ah oo xukuumadda dhexda laga qabo in si caadiga loo sheego, waxay hagaajisayna la yidhaahdo xukuumaddu way mahadsan tahaye, halkaa iyo halkaabay wax ka khaladay, halkaa iyo halkaas ayaa noo darane, faraha kala baxda inay la dhahay ahayd. Ilaan dowladii dhaliil laga waayi maayo. Taasina midaasaan leeyahay oo hanka Soomaaliyeed haddii wax lagu gaadhayo maantuu ugu fiican yahaye, horay ha loo sii socdo, ha loo sii wado. Soomaali maanta wax wada qabsanaysa, mid ah wada jir ah, mid mid wax u qaban jirin ayaa deegaanka Soomaalida ku nool. Ninkii isagu cadiifad iyo dhibaato abuuranaya ama dhiiggii daadanayey ku faraxsan inuu sii daato, ama dadkii la dulminayay shaati dowladeed loo adeegsanayey doonahayay inay sii socoto, waa dan iyo yeelkiisa. Taasna iyadana taasaan kaga baxayaa. Horumar annagu runta markaan ka hadlo, horta xukuumad walba oo imaataa waa lagu kala badsanayaa horumarka marka la yidhaahdo, waxaana sabab u ah nasiibka. Nasiibka inta badan yaa sabab u ah haddaan la qabyaaladaynin. Xukuumadda hadda jirtaay xukuumad ka fiican oo maanta aan leehay aleelahay deegaanka xukuumaddaas baa kaga fiicnayd anigu garan mahayo, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarinta bulshada. Waxaa la samay xukuumadan dhahaya waxaabay kaga fiicnayd. Haddii la dhahayo xukuumaddan shay hebel bay ku fiicnayd, xukuumaddii horena shay hebel bay ku fiicnayd, haddii shay shay loo soo qaadayo oo tir ahaan la isku xisaabinayo, waa baab kale oo aan dhahayno war xukuumaddan intaao shay bay ku fiican tahay, xukuumaddii horena intaana waa ku xumayd, intaana way ku fiican tahay. Waa baab kale oo laga doodi karo, laakiin laysma soo barbardhigi karo, lama dhigi karo xukuumaddii hore ayaa fiicnayd oo xukuumaddanaa xun. Waa ninaan Ilaahay ka baqaynin, waa ninaan Ilaahay ka baqaynin oo wax kale uu muuqan yahay ninkii yidhaahda. Taasina Ilaahay aan ka cabsana leehay oo intaasaan kaga gudbayaa. Lacag ma rabno oo xil ma rabno oo mase ma rabno oo hebel ma rabno oo laaluush ma rabno oo PP ma rabno oo xisbiga PP ma rabno oo dowladda deegaanka Soomaalida xukuumadda ma rabno oo Etoobiya ma rabno oo waxa ma rabno. Shalay Maaday wuxuu lahaa Etoobiya sharafkeedaan ilaalinaynaa, Etoobiya sharafkeedaan ilaalinaynaa oo midnimadeedaan ilaalinaynaa. Abiy waa nin fiican, laakiin wiilka yara activitiisaha in lagu fasaxo dalka meel walba qori ka taago ma aqbalayno. Shalay Maaday baa afkiisa ka lahaa. Haddaadan xukun rabin, oodan lacag rabin, oodan masab rabin, oodan laaluushma rabin, oo PP rabin, oo dowlad federaal rabin, oo mid deegaan rabin, maxaad raadinaysaa? Bal waxaad raadinayso ee la qeelyayso eed la socoto ee walaalkaa oo xukunku ku haya aad ugu dheganta eed uga been sheegayso wuxuu qabtay muxuu yahay? Muxuu yahay? Sheega bal waxa la rabo, waxa la rabo muxuu yahay? Anu garan maayo waxa la rabo. Ninkaan intaaba rabin, xukun aan rabin, oon lacag rabin, oon PP rabin, oo dowladda federaalka Itoobiya rabin, oo midda deegaanka rabin, wuxuu rabo ha noo soo caddeeya, iyadana garan mayno wuxuu rabo. Xagga nabadda, haddaad nabad baan ku baaqaynaa bayoon rabnaa. Nabadda deegaanku way fiican tahay, hadda nabadgeliyaan haysanaa. Adnana dadka deegaanka ee shacabka ee loo taliyaad ka mid tahay. Haddii nabad la rabo, nabad waan haysanaa. Ciddii wax kala doonaysa iyaday u taallaa, laakiin nabadda Caddaani uu yidhi waan rabnaa, nabadda deegaankay ka jirtaa, dhibaato kama jirto, cid la caydhsanaya ma jiro, cid waxa weye aragti gaara laleeyahay oo aragtibaad aaminsantao lagu xidhaya ma jiro. Danahaada qabso oo ganacso, guryahaada seexo, naagahaada guurso, caruuraha ka waxa weeye dhex joog, shaqayso, Cid adiga kuu jeeda ma jiro. Cid deegaanka maanta si gaara loogu jeedi karaayo ma jiro. Hadday dhacdo soo maaha, anaan aqbalaynin, yeelaynin, marna ogolaanaynin. Deegaanku waa dadkay, waxa wey waa deegaankaydii, waa dadkaydii. Dowladda deegaanka Soomaalida dadka degan oo dhan baan dadkaydii ah, waan jecelahay, waa dad sharaf leh. Dooni maayo hal qoysoo ka mid ah, ciday doontaba ha noqotee, ka Oromo xuduuddeeda ku nool iyo ka Soomaalida kale xuduuddeeda ku nool inta u dhaxaysa in la waxyeeleeyo, la ilhaanaysto, la dhibaateeyo dooni maayo. Hadday dhacdo oo xukuumadda dadkay daawanayow aad soo keentaan annagaa nala dhibaataynayaa oo ree hebeloo naloo jeedaa, waan soo fadhiisan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Aniga cidna lacag kagama qaato, Cagjarna waa xidhiidhiyo heshiis oo maanta aan lacag kaga qaatay ama aan kaga qaadan rabo ama oo naga dhexeeyaay ma jiro. Waa madaxweynahaydii dowladda deegaanka Soomaalida. Xukun iyo shaqo iyo waxaan hadda raadinayana ma jiro. Laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, deegaanka nabad baan haysanaa, amni baan haysanaa, midni baan haysanaa, wadajir baan haysanaa, xukuumad gacan dabacsan baan haysanaa. Dhibaatadii iyo halaaggii iyo hooggii baan ka soo baxnay. 7-daa sanaan boogadhay ku jirnay oo aan ka maynay. 7 sanoo kale haddaan ku darsanno, sidan ku soconno, horumar ballaadhan, wax qabsi ah, deegaanku isbeddel weyn buu ku dhaqaaqayaa, isbeddel weyn. 8 sano ayaa waxaan kusoo jirnay dil, afduub, qac iyo quc baan kusoo jirnay iyo dhiig daadanaya, xinjir qulqulaysa, qof victim ah oo isagoo victim ah cararaya, maskax jabin iyo dhibaato ayaan kusoo jirnay. Laakiin hadda waan fiicannahaye, hadda waan fiicannahaye. Amni haddii la doonayay, mudane Caddaani, amni waan haysanaaye, amniga aan isla taageerno. Taasaa dan inoogu jirtaa oo midnimadeenna waxa weeye xoojinaysa oo wadajirkeenna xoojinaysa. ONLF waayo, ONLF horeyna waan uga hadlay, haddana waa inigu celinayaa. ONLF dadkii soo halgamay, Qalbi Dhagax baa mudnaanta ugu koobaad leh, Maadey baa mudnaanta labaad leh, ama mudnaanta koobaadba c ee Caddaani baa leh, dadkii soo halgamay oo dhan baa leh. Weliba Maadey iyo Caddaani qurba joog bay ahaayeene, dadkii dagaalamay, xubnahooda ku waayey, u hardamay, maalin iyo habeen u lugeeyey, u rafaaday, dagaallo badani ay ku qabsadeen, Ilaahay baa ka soo bixiye, kuwaasaa mudnaanta leh. Haddii la isku keen duuduubo, halganka dhammaanteen baa leh, halganka dhammaanteen baa leh. Cagjar baa soo halgamay, anaa soo halgamay, Maadey baa halgamay, Qalbi Dhagax baa halgamay, Ogaadeenyoo dhan baa halgantay, deegaanka Soomaalida dadka joogoo dhan baa halgamayaala. Haddaad adigu si gaara u sheegato, tidhahdo "This is ONLF" aad tidhaahdo, anigana xool kalaan kiraysano, waxaan leeyahay "This is ONLF", xalino maaha. Marka taasina taasaan leeyahay, intaasaan kusoo koobayaa. Ninkuu hadalkaydu danqiyay ha iga raalli ahaado, ninkuu ka farxiyeyna ha iga raalli ahaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa walaaladay. Cuudad cid qaara iyo ciil cid aan u qaba ma jiro. Aragti siyaasadeed baan soo gudbiyey, sidaas bayna aniga ila tahay.